Waxaana gacmaha u furaynaa walaalaheenna ee Somaliland in ay ku daydaan aabbayaashood ee dhaliyey gobonnimada, aabbayaashood midnimo oo midnimada keenay.
Sidii laygu waaday waagii walaaloo dhan waan ka weecdaa, walaaloo dhan, walaalayaal, shantu hay saacdo.
Guddida ama komishinka dhab u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, guddidaasi in ay shaqadeeda qabsato, gogolna la dhigo, beesha caalamka iyo cid kastoo la danaynaya iyo madal kasta oo dhexdhexaad ah oo ay walaalaheen ku qancayaan kuna niyadsan yihiinna la isugu tago.
Xalayna lama abuurine, shacbigu weyse xogogaale, xidigaha lixda ah waa ogyihiin xaawaleedune, war yaa loo xayeysiinayaa? Xamartu waa tii.
Waxaa xaqiiqo ah, ummaddu hadday kala qaybsan tahay oo ay noqoto qayb naga maqan ee Soomaalida Waqooyi ama Somaliland, qayb naga maqan ay noqoto, waa waax kaa maqan.
Xaliimkaan ku dhaartay, xaliimka, bal hadda halkaan maanta baraya eeg, xaliimkaan ku dhaartay iyo allii xaakimka ahaaye, iska daa xidhiidh igu dara iyo xuluf wadaaggoode, hadalkaan xaggoodii u gartaabaan ka xumadoobaabaan.
Dalkii waa la wada yahay, haddii la wada jirayana lagu wada jiro sifo sharci iyo dastuuri ku dhisan oo la wada hadlo, qofka aragtidaa qabaana uu u ogolaado qofka aragtida ka soo horjeeda qaba ee ka duwan in uu dood furo oo xiwaar furo oo yidhaahdo: "Walaalayaalow, hadduu taagan yahay tani ina dhiqi mayso, kumana sii socon karno, 30 sannaan maraynaa, maxaa xal ah?"
Dadka inay xusuustii caqligu xaaxiyow dhimatay oo xiskii wax kala sooci jira uunka ka xumaaday, waxba yay raggii xeerin iyo xoolihii lumay, dadkan xaafadii wada burburay oo weli lahayn daabin, guryo aan xaggii sare la dedin xalay ka soo toosay ee saaka Xamar doonaya muxuu ku xiiseeyey?
Aragtida ah midnimada iyo kala tagga waa fikir dadka Somaliland ka soo jeeda ay ku kala duwan yihiin, laakiin fikirkaasi oo 30kii sannadood ee soo ugu dambeeyeyba ku dhowaad ilaa 91kii laga bilaabo ah aragti dadna qabaan, dadka qaarkiina ay qabaan. Haddii si aad yeeli weydo maxaa si kala ayuu abwaankii lahaa u waaceena, maxaa lagu dayi karaa oo kale? War 30 sannadood miyaan meeshii uun taagnaanaynaa?
Xoontay dugaa ku arkayaan, xoontay dugaa ku arkayaan, xoolahaan geline, xayawaano bahalaa wax cuna lama xaroodaane, 30 sano xabaal duul ku jiray meel xabsiyo jeela waadigaa xoroobaye, Ilaahay ku xamdi mooyaane, maxaashiish cabbaa kuwa halkii dib ugu xiisooday.